Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaan ogahay inan kasta iyo inan kasta oo meel ka dhibaataysan ama meel ka ciilan inuu Ilaaha Raxmaanka Casiis Aljabaarka ka farxinayo, uu faraj siinayo. Laakiin waxay tiri maalintaa adag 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 waxaan kaga baxay baqanayay bay tiri in jeel la ii diro, gabadhana 10-keedii kun intaan ka amahday, weliba timeka ii samaysay ay soo dhawaaday, kiradiyo la eriyay dibadda la ii saarayo xawqalada Ilaahay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa dikriyada aadka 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 loogu waaray ee nimcadii barwaaqadaba lagu arkay. Markaasaan ogaadan idhi alxamdulilah, xawqaladii aan xawqaladaysanayay een isweydiinay tiri maxaad ku heli doontaa, Ilahay musiibadahaygaga qabtay, subxaanahu alkhaaliq.
Waxaa jira sura dhalinyar badan oo iyaga madaragta caqabaad dhinaca shaqada hadday tahay, dhinaca guurka. Waxaad arkaysaa dhalinyar badan oo cabanaya. Bal ka waran hadday dhalinyarada nolosha ka cabanayaan ba nolosha ku adag tahay ay xawqalada badiyaan, noloshooda si isku bedeli kartaa?
Laa xawla walaa quwata illa billaah waxa weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kelmad aad u baawar weyne, waana nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walba nagula kula dardaarmi jiray asxaabtiisa ila badsadaan.
Kula wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim. Waa markale barnaamijkeenii qiimaha badnaa ee martida inoogu ahayd Suur Cabdicasiis Guuleed Jaamac oo bishan barakaysan ee Ramadaanta kolba mowduuc inooga waranta muhiim ah. Brograamkeeni hore waxaynu kusoo qadanay muhiimadda ay leedahay qofku inuu astaqfurulaysto amba uu badiyo astakfaarta iyo faa'iidada uu ka heli karo. Brograamkana waxaynu kusoo qadanaynaa sidaas lamid ah xawqalada qofku haddii uu badiyo amba uu ku dikriyo, bal maxaa noloshiisa iska bedelaya? Sawir, mar labaad soo dhawo.
Dhawa xabiibti, xayaakum Allah, Allah yaxfadkum, jazaakum Allah khayr.
Maanta waxaan ka warrami doonaa haddii ee beedmo qofku bal inuu xawqalada badiyo amba uu ku dikriyo noloshiisa waxa hahay ayna fahansanin. Maanta programkana markaa xawqalada ayuu insha Allah biidmillahi kariim aynu ku
Alxawqala dad fara badan waxay qisi dikr dadka hore way garanayaan, waayo in badan buu socday, siniin buu imika socday, sanawaad. Walaakiin dadka qaar waxay isweydiiyaan waa maxay xawqaladu, لأن dikr ay hore u maqleen xawqaladu maaha. Aydan dadkana Soomaalida kelmadda xawqalada ama oo ah laa xawla walaa quwata illaa billah waxay ku xidhaan oo kale haddii musiibo dhacdo. Laa xawla walaa quwata illa billaah waxa weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kelmad aad u baawar weyne, waana nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walba nagula kula dardaarmi jiray asxaabtiisa ila badsadaan. Aydan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu yahay kanz min kunuuzi aljanna, yacni qofku intuu markuu badsado kelmadda wuxuu ogaanay inuu markaad madantan kudha waxan waa kanz, yani waa dheeman iyo almaas iyo dee adduun baad heshay, nimcaad heshay. Fa waxa lagu leeyahay kanz min kunuuzi jannada. Falaa xawla walaa quwata illaa billaah waa dikriyada aadka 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 loogu waaray ee nimcadii barwaaqadaba lagu arkay. Dadka atharka ka soo arkay ama qisaska ka soo arkay ana xataa anaa ka mid ah, subxaan Allah. Wahiya kelma cajiiba oo ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxba isdhiib, istislaam weyaad Ilahay isku dhibtay ood leedahay anigu maba qaban karo, waxba ma qaban karo, awoodeydu way.